Assalaamu calaykum saxibtada qaaliga, kusoo dhawaad YouTube subscribe, masaagtan waxaa caawisaa muuqaalkan oo meel sare oo fog noo gaar. Maanta barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay? Waa ogeedeen ninka CK oo wuxuu tagay dalkaas iyo Soomaaliya oo Jabuuti oo maray, Jabuuti to Soomaaliya uu joogay. Caawa hadeerta iyadoo la isku diyaarinayo waqtiga suxuurta oo habeennimo ay tahay ayaa wuxuu tegiyey dhankaas iyo Moorlo. Wuxuuna rabay inuu timajarihiisii oo Moorlo oo ka jari jirin tinta weligiis oo ka jiray. Halkaasna waxaa joogay ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe. Waan ogeedeen Dayax Dalnuurshe asigoo dhiiqooyin fara badan ku jira ayuu CK asigana ka bixi jiray comment iyo reaction. Ninkii CK ahaa waxaa la lahaa, yaa adiga maa meesheedii ugu yimaaday, kaal haddaa markaa ku dhaafado adee kuu taallaa. Ninkii CK ahaa waxaa la lahaa waxaa lagu garaacay shan nin iyo ku dhowaad. Asigana CK waxaa nin birta garaacay shanta nin inuu la jajabsay oo ninkii oo Dayax Dalnuurshe ahaa asigana dhiiggiisa ka bixiyey oo dhiig ka keenay oo iyaduu ku dhufay oo ilaa wuxuu gaaray oo Dayax Dalnuurshe oo ninkii uu dili rabay, shanta nin ku dili rabay, oo ilaa taliyayaal askar u wacayay. Waa kana muuqaalka iska dhex bixi doona asxaabta qaliga. Doo muuqaalka soo gaar, like saar, commentigana xaggiina waa kana. Marka muuqaalka daawasho wacan.
Afarta nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalay, meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninka iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay, qaban maayo dhaha nin aniga nin waa qaldintii, waa isdagaashay. Ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaayo dhaha aniga, ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaayo dhaha, ma qabanayo dhaha nin. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa, yaa Dayax Dalnuurshe, waardiyaha gurigiisa waay. Guriga ani waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay. Wiilka waardiyaha waa isku fiicannahay. Waryaa ninkii iga baxsan, dhiigaa iga socda, ninkii iga baxsan albaabka, ninkii ka bixin albaabka ku xir. Ninkii wuxuu dhahay ninaa shan nin kula dagaalaysaan waxba igama gelin uu dhahay nin mana qabanayo. Albaabkaa ka soo baxay. Nin la yidhaa Taliya Quule ayuu hadda wacdaa la yidhi, waa nin dhiig ka socda. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya. Laakiin anigu kama qaldani. Gurigiisaan ugu tegey, gurigiisuu dagaal igu bilaabay, asaa yadda bilaabay, nafteydaan difaacay, shan ninna waa laygu galay. Haddana waxaan wacayaa ninka la leeyahay Taliya Quulaa la yidhaahdaa oo CK raadinaya. Anaa gacanteeda ku wacaya, anaa la hadlaya. Haddaan qaldanahay saasay wax u dhaceen walaalihii, waa qaldantahay waa dhihi kartaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa dhallinyaradii meesha joogtay inay wax duubeen ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhallinyaradii meesha joogtay inay duubeen dagaalka qofkii yadda bilaa ayaa inaa kaamiradeeda qaatay, vlog aa aadaayey, nabad aa ku socday, dagaal inuu iga horeeya aanan ogeyn, colaad inay iga horeysa aanan ogeyn. Caddeyntii waa hayaa. Xitaa wuxuu rabay in kaamirada wiilka ii hayay inuu ka qaado biyo saasta uga qaadayo, waa laga soo qaaday, wiilkiyaa ka soo qaaday. Ka qaad, ka qaad kaamirada, ka qaad. Marka aniga aqaanaa Soomaali qabiilay u dhimatay iyo qabyaalada u dhimatay iyo wax la buuq la geliyey iyo wax la xumeeyo. Anigu waxna buuq gelin maayo, waxna qabyaaladay maayo. Ninkaas nin walaalkeeya u haystay aa u tagay, ma aqaano wuxuu wejiga igu bedelo, dagaal ii siiyey. Aniga iyo yar oo maaragtay oo adeerkii dhal oo kaamirada maaragtay ii qabto markaan duubanayo iyo Safa isla soconay. Waa soo baxnay, moor la imaanay. Waxaa meesha fadhisay gabar la dhaho Shukri Taltaliini ee Dayax aad isku xigaan iyo laba gabdhood oo kaloo la socdeen iyo Safa. Waa wada salaamay, vlog-yaa duubayey ee salaameen, vlog-gay kasoo dhex muuqdeen. Shukri Taltaliini vlog-ga salaantay, gabadhii kalaa salaantay. Dayax aawa eray, ma joogaa? Waa kaas xaggu taagan yahaa lagu dhahay. Meesha waa la wada buuxaa, dadka faycabaya inta buuxaan, inta waxaa buuxaan dadyow kale oo maaragtay meesha fadhiyaan oo asiga ganacsigiisa timajirihiisa sugaaya maya ma ogi aa fadhiyaan. Waa kaasaa lagu dhahay. Waa u tegi, vlog-gii aan wati saana u hayaa mogtahay, saana ugu soo jeediyey. Waryaa kaamiradiga leexniyo, waryaa kaamiradiga leexniyo, naagyo meeshaa kugu ceebeen oo kiyaalkaa baxsaday.
Waa qoslay. Dayax banaanki baa igu sameynaysaa xataa aniga soo galaba ninkii. Marka ninkaan nin ay garbihiisa dad la socdaan waay. Dalaq uuba isoo yidhiba. Dalaq markuu dhahay oo dagaalka bilaabay oo asaga yadda bilaabay, kaamiradaa taalla meesha, dad waa duubayeen, businesskiisana kaamiray leedahay. Yaddi markuu bilaabay oo rabay inuu shaaxi maaragtay uu wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay maxaa sugaya? Marka waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasi uga dhacday. Mar labaad uu isoo galay, mar labaada ugu celiyey. Yaddi labaad waxbaa gaara u maleynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo aniga isoo gashay. Waa dagaalamay, mid inta iga jiido, mid feer uga dhufto, waa dagaalamay. Adig waxba kuu faani maayo, raggi waa la dagaalamay. Dagaal hadduu bilowdo waa bilowday sidiisaba.